Marka ugu horeysa, shirkan waxaa qabanqaabadiisa inta ugu ballaadhan soo qabanqaabiyey machadka Brenthurst Foundation ee xaruntiisa tahay dalka Koonfur Africa, isla markaana uu hogaamiyo ninka la dhaha Dr. Greg Mills oo aqoon-yahan weyn oo waddanka Afrika u dhashay. Wuxuu kaloo xarumo waaweyn ku leeyahay bartamaha Asia iyo Yuruba. Waa machad inta badan daraaseeya ama wadamada Afrika kala taliya oo xog ka siiya arrimaha dhaqaalaha, dowladnimada, nabadgelyada iyo amnigaba. Shirkani waa shirkii ugu horreeyey Geeska Afrika lagu qabto ee machadkan Geeska Afrika ku qabto. Inta badan wadamada shishe Afrika ay ku qaban jireen. Waxaa nuxurkiisa ama doodiisa ugu weyn lagaga hadlayaa nabadgelyada iyo dowlad dhisidda Afrika. Waxaanu ka mid yahay barnaamij la African Security Dialogue oo markaa inta badan lagu casuumo wadamada Afrika ee muhiimka u ah arrimaha amniga. Waa saad ogtihiin, iminka arrimihii amniga ee adduunyadu wayse saamaynaysaa, meelo badan bay iska soo gelaysaa. Shirka waxaa ka qayb gelaya aqoon-yahano ka kala yimid 17 wadan oo adduunyada ah oo markaa labada cisho u socdo doodo badan ka geysanaya. Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo ay ka mid yihiin sida Professor Christopher Clapham oo aqoon-yahan weyn oo in badan wax ka dhigay jaamacadda Cambridge. Waxaa ka mid ah machado waaweyn oo Jarmalka laga leeyo, gaar ahaan xisbiga markaa Jarmalka ugu weyn, machadku taageero Konrad Foundation la yidhahdo, ka socdaan madaxdii ugu sarreysay. Waxaa ka socda agaasimayaal badan oo hore uga soo shaqeeyey State Departmentka iyo machadada siyaasadda ee Maraykanka. Waxaa kaloo jooga xisbiyaha hogaamiyaal siyaasadeed oo ka socda dalka Uganda, dalka Tanzania, Zimbabwe, Zambia. 17-kaa dal ilaa Australia laga socdaa. Qiimaha ugu weyn ee uu ku fadhiya waxa weeye in horta waa marka koowaadee dee Somaliland ay u doorteen inay ku qabtaan, taasoo ka turjumaysa nabadgelyada, dowlad dhisidda iyo diyaarka si Somaliland loogu tahay inay adduunyada wax la qabsato ayay kow mara ka tahay. Waxa kaloo iyaduna ay meesha saakasaad la socoteen khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad uga sheekeeyey waddadii Somaliland usoo martay nabadda, daldhisidda, hadday tahay dimuqraadiyadeyntii, hadday tahay horumarka dhaqaale ee socda ee infrastructure ka mid yahay, mashaariicda muddadii madaxweynuhu jooga 4-tii sannadood dalka ka hirgalay, siday Somaliland diyaarku ugu tahay inay adduunyada iskaashi la samaysato oo ay tahay waddan aad u furan arrimaha maalgelinta, waddan walna soo dhoweynayso. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ku dheeraaday inuu aad iyo aad uga shaqeeyey muddada 4-ta sannadood geed dheer iyo geed gaaban buu galay Somaliland siday waddamo asxaab cusub iyo xidhiidho cusub u yeelan lahayd. Waxaa kaloo runtii sidaad arkaysay madaxweynuhu su-aala weydiiyey aqoon-yahanada meesha ka yimi, si fiican uga wada jawaabay. Shirka sida qorshuhu yahay berri buu soo gabagabeynayaa. Waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas oo loo gudbin doono madaxweynaha. Runtii Somaliland waxay u tahay fursad weyn oo aad iyo aad qiimaheeda leh in shir qiimaha leh oo dad ka kala yimid 17 wadan ay Somaliland yimaadaan. Waxay muujinaysaa un kana turjumaysaa un dadaalada dalka Somaliland muddada dheer ugu socday in adduunyada uu tuso inuu yahay dal u diyaara in adduunyada wax la qabsato, isla markaana u furan shirkan iyo shirarka waaweynba in lagu qabto. Ama muasasadan foundationkani waa kuwa ugu waaweyn Afrika ay ka mid tahay. Waa saad ogtiin, dalka Koonfur Afrika waa dal weyn oo ka horumarsan Afrikada kale. Nimanka runtii gundhiga u ah ee hogaamiya ama udubdhexaadka una waa niman Afrika aad iyo aad looga ixtiraamo oo muxtarimiina. Golihiisa boardka waxaa ku jira madaxweynayaashii hore Afrika. Boardka imika markii ugu dambeysay waxaa guddoomiyaha President Obasanjo, madaxweynihii hore Nigeria, waa kii halkan inugu yimi. Waa markaa talooyin badan wax ku oola bay ka geystaan arrimaha dhaqaalaha, arrimaha maamulidda, hadday noqoto dimuqraadiyadda, dowlad dhisidda. Waxa kaloo marka laga tago Afrika iyo meelahan ay talooyin ka geystaan wadamada Yurub. Markii ugu dambeysay waxay shaqooyin badan ka qabteen Afghanistan. Iminkana waxay aad iyo aad ugu heeleen inay Somaliland kala shaqeeyaan arrimo badan oo qadiyadeeda muhiim u ah. Waxa markaa sababta ugu muhiimsan ee shirkani qiimaha ugu weyn Somaliland ugu fadhiyo waxa waa marka koowaadee dee wuxuu muujinayaa inay Somaliland tahay dal muhiim u ah arrimaha amniga qaaradda Afrika. Waayo, maadaama arrimaha amniga dowlad laga hadlayo, Somaliland wadamo badan oo muhiim oo Afrika ayay amnigeeda iyadu door weyn ka qaadataa oo gobolkan ku yaala. Waxaa kaloo muhiim ugu yahay inay Somaliland tahay dal u furan arrimaha maalgashiga, waxwadaqabsiga iyo iskaashi caalamiya. Saad ka warqabtaan, sanadadii ugu dambeeyey intan madaxweyne Biixi 40 sano ugu dambeeyey, Somaliland dadaal weyn bay samaysay iyo horumar weyn xagga ah inay saaxiibtinimo cusub ama relation cusub, wadamo cusub la samayso. Qaar badanna iminka inay soo socdaan oo inoo imanayaan.
Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan shirkeenna uu u yahay fure shirar kalena oo weyna ay soo socdaan, in dalkani uu yahay dal runtii u diyaara in shirarkan iyo kuwo ka waaweynba lagu qabto, isla markaana runtii ka turjumaya nabadgelyada, soo dhoweynta iyo dhaqanka wanaagsan ee dadkeenna.
Wargelin. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa wakhtiyada ururinta cashuuraha iyo dardargelintooda, maankana ku haysa dibudhacyada ku yimid cashuuraha iyo dakhliyada kale ee xeerarka cashuuruhu jideeyeen ee ku waajibay shirkadaha isgaadhsiinta, waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta dalka inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuuraha iyo dakhliyada kale ee hoos ku xusan. 1, cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ee sanadka 2021-ka. 2, cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha. 3, cashuurta iibka adeegyada iyo badeecadaha ee GST-ga. 4, ajuurooyinka cusboonaysiinta liisamada isgaadhsiinta. 5, ajuurada kirada hirarka iyo buuraha. Waxaana la farayaa in marka ay soo bixinayaan cashuurta ay raacaan tilmaamahan soo socda: xisaab xidhkooda sanadka 2021-ka oo hanti dhowraysan, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka ganacsiga sanadka 2021-ka oo seexan, foomka xisaab celinta cashuurta iibka ee GST-ga oo wata cadaymaha iyo faahfaahinta cashuurta iibka ee ay ka reebeen macaamiishooda, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha oo wata xaashida mushaar bixinta oo seexan, iyo heshiisyada ganacsi ee shirkaduhu galaan. Ugu dambayn, waxaa la farayaa maamulka shirkadaha isgaadhsiinta in ay ku soo bixiyaan cashuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha Mey sanadka 2022-ka, iyada oo ciddii muddadaas kusoo bixin weydana laga qaadi doono tallaabo sharci oo ku habboon.